Rag NISA ka tirsan ay ilaa maanta dalka dhex joogaan oo ay ka dhex shaqaysanayaan oo aan tallaabo laga qaadin. Nimankii laambadda ku qabanayeyna lasoo qabanayo oo la xidhayo, loo cagajuglaynayo, nootaayo laga qorayo. Niman kale oo nootayooyin ay ka qoreen wasiirka madaxtooyada, wasiirka duulistii hawada, sirdoonka qaranka, niman dilalgeystay baan ilaa imika lasoo qaban. Halka laga soo qabanayo suxufi waddankiisii dadka u sheegaya wararkii ay u baahnaayeen dadka u sheegaya.
Waxa ugu weyne lagu soo eedeeyey ma waxay tahay Axmed Dool xigashada uu soo sameeyey qoraalka uu soo qaatay uu ku baahiyey bartiisa Facebooka?
Waxaa mushkilad aad u weynaa in maalin kasta saxaafaddii kolba mid lasoo qabanayo, iyadoo aan loo ogolayn xorriyatul qowlkii.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Sahan. Waxaana wariyey Xidig. Waxaa maanta xeer ilaalinta iyo sidoo kale maxkamadda la keenay weriye Axmed Dool oo maalintii shalay lagu xidhay magaalada Hargeysa. Haatan waxay la taagan qareenka u doodaya weriyaha, garyaqaan Sacad Yaasiin, oo kusoo dhaweynaya ugu horeyn. Bal Sacad, warbixin naga sii weriyihii maanta waa la keenay maxkamadda, bal warbixin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iyadoo la keenay maanta weriye Axmed Dool maxkamadda gobolka Maroodijeex, isla markaana guddoomiyaha maxkamadda gobolka Cabdi Qowdhan Cabdilla horgeeyey, isagoo rumaangareeyey oo rumaan dib ugu celiyey si baadhistiisa loo soo dhammaystiro. Ugu horeyn waxaa mushkilad aad u weynaa in maalin kasta saxaafaddii kolba mid lasoo qabanayo, iyadoo aan loo ogolayn xorriyatul qowlkii iyo hadalkoogii maalinlaha ahaa ee ay wararka dadka ugu soo gudbinayeen. Waxaa isaguna sidoo kale suxufiyiin kalena CID da looga yeedhay, su-aale la weydiiyey, kadib dib loo celiyey, laakiin isagu wuxuu noqday ninkii ay la soo hadheen. Qoraalka ay ku eedaynayaana maaha qoraal uu isagu qoray, waa qoraal dad badan ay qoreen, laakiin uu nin keliyaati qoray oo lasoo wada xigtay. Halkaa waxaa inooga muuqatay in ilaa maanta caburin iyo cagajuglayn lagu hayo saxaafaddii madaxa bannaanayd. Waxaa jira suxufiyiin kale oo markii la sii daynayey qoraalla laga qoray, xeerlaanta horteeda lagaga qoray inay nabadgelyo bixinayaan oo ay nabadgelyo siinayaan, dib dambana aanay wax dambe u qorayn. Waxaa kale oo maalin dhaweyd media aan ku arkayey niman kale oo nootayooyin ay ka qoreen wasiirka madaxtooyada, wasiirka duulistii hawada, sirdoonka qaranka, iyagoo laga qorayo nootaayo oo la leeyahay nabadgelyo ma bixinaysaan oo dadkaa dib dambe wax ma uga sheegaysaan. Taasi waxa ay inoo ballaadhinaysaa in ay dalka cid walba ay soo gasho oo la isdhex socdo oo saxaafaddii wax sheegi lahayd loo cagajuglaynayo. Waxaa ila xoogagaali sheegayaan in rag NISA ka tirsan ay ilaa maanta dalka dhex joogaan oo ay ka dhex shaqaysanayaan oo aan tallaabo laga qaadin. Nimankii laambadda ku qabanayeyna lasoo qabanayo oo la xidhayo, loo cagajuglaynayo, nootaayo laga qorayo. Mushkiladaha iyo dhibaatooyinka lagu hayo saxaafadda madaxa bannaan ayay kow ka tahay. Markaa waxaan u soo jeedinayaa inay xukuumaddu nabadgelyada ay doonaysaa ay ku xidhan tahay saxaafadda oo madax bannaanaata. Niman dilalgeystay baan ilaa imika lasoo qaban. Halka laga soo qabanayo suxufi waddankiisii dadka u sheegaya wararkii ay u baahnaayeen dadka u sheegaya lasoo qabanayo. Markaa saxaafadda madax bannaanideeda in la ilaaliyo.
Waxa ugu weyne lagu soo eedeeyey ma waxay tahay Axmed Dool xigashada uu soo sameeyey qoraalka uu soo qaatay uu ku baahiyey bartiisa Facebooka?
Haa, wax kale ma jiraan. Waa xigasho nin wax qoray oo uu soo koobiyeeyey, isla markaana xeerka saxaafaddu uu oggolaanayo inuu tixraaca sameeyo oo uu tixraaca ciddaa uu ka soo xigtay ilaha warka madaxa bannaan ee uu ka soo xigtay uu ku xuso sawirkii qofka uu ka soo xigtay, ciwaankiisii iyo wixiisiiba uu ku soo qoray. Qaranka dhibana ka ah sida ay mar kasta isticmaasho xukuumaddu, qarankuna waa xeer ilaalinta.
Xadhigan uu soo badinaya mar marka soo badinaya, iminka 20 weriye sii maraysaa xukuumaddu, iyadoo jirtay muddo yaroo kooban. Xadhigan maxaa soo badiyay baa la socon karaa?
Waxaa soo badinaya xukuumadda oo aan ogolayn in war rasmiya laga sheego oo dadka loo soo bandhigo goldaloolooyinka ay leedahay xukuumaddu, in dadka loo soo bandhigo ayaanay ogolayn xukuumaddu. Marka waxaan rajaynayaa in ay maxkamaddu xukuumaddu ay ka waantowdo oo ay ilaaliso nidaamkii.
Dimuqraadiga ahaa iyo madax bannaanidii saxaafadda.